Walaalkay Barkhad Jaamac Batuun, waxaa Ilaahay mahadiya waxaanu saaxiibnay isaga oon han siyaasadeed lahayn baan jeclaaday, isagoo halgamaya wax baranaya, anigoo markaa anigu shaqeeya. Wanaaggiisaan arkay, walaal buu ila, saaxiib buu ila noqday. Waxba da'da ka hadli maayo, da'da isagaan u daynayaa, waxba da'da ka hadli maayo. Saaxiib buu ila noqday. Saaxiibtinimadu way kortaa, darajay leedahay, way ka gudubto. Walaalkay buu noqday. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan la saaxiibay. Maan qaldanayn, qof wanaagsan baan walaala noqday. Maalin qurana Barkhad aniga ilamuu ahayn qof hooseeya. Wuxuu ahaa qof goba, wuxuu ahaa qof sareeya, wuxuu ahaa qof leh sifooyinka gobonnimadu. Qabiil maaha, gobonnimadu waa sifooyin qofku uu kulansado weeye. Inta sife ee gob lagu noqdo ayaa Barkhad gundihiisa taalay. Waan aqbalay, iyadoon dadka reer Somaliland maybe ay Barkhad u arkayaan markaa inuu yahay mid ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Weligay umaan arag kuwa inuu ka mid yahay kuwaas. Waxaanu arkayay mid nala siman, nala karti ah, nala caqli ah ama nagaba caqli badan. Waxaananu aaminsanay in jidka dheera la marayo inuu mari doono isagoo isku kalsoon. Barkhad alxamdulilaah jidkaasuu maray isagoo isku kalsoon. Waxaanan taariikh kale ku suntaday, ku calaamadsaday Barkhad inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee la jeclaaday inuu sharaxo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay Barkhad maalmo aanu xogaa inaan ku calool adeegay oo aan idhi, "Barkhadow, wayna guulaysanaynaa." Maalin qudhaatana shakiigamuu gelin Barkhad inuu soo baxayo. Dadka reer Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayaan taa rumaysnayn, warwarsanaa oo walaacsanaa. Aniga saaxiibkay buu ahaa, waa layla soo xidhiidhayey. Waxaa laygu lahaa, "Saaxiibkaa muxuu iska lugoynayaa? Saaxiibkaa ma soo baxayo." Jawaabtaydu waxay ahayd, Barkhad wuu soo baxayaa, Barkhad wuu guulaysanayaa, Barkhad taariikh buu qorayaa. Waanay dhacday, taariikhdiina wuu qoray, alxamdu lilah. Xoogaa eedu waa igu raacday, laakiin alxamdu lilah qof goba, qiimo badan, sharaf badan, Somaliland aan ogahay inuu wax tarayo ayuu Barkhad yahay. Waxaanan ogahay qof kasta, xaafad kasta, degmo kasta oo cod ka helay Barkhad inuu u hadli doono, inuu booqan doono. Hadduu sidaas samayn waayona, siduu anigaba uu leeyahay waan la xisaabtamayaa, waan la xisaabtami doonaa. Barkhad wuu garanayaa codka loo tirinayo, Barkhad wuu garanayaa codkaasi halkuu yaallo. Barkhad warqadihiisa wuu daabacan doonaa. Xaafad walba, degmo walba, gobol, meel kasta oo cod ka raacay Barkhad uu tegayaa. Ama annagaa geynayna, hadduu ilaawo annagaa xasuusinna, si isaguba annaga ammaanada noo xasuusin doonayo waxaan dadkayga u ballan qaadnay. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa codkaa qiimaha leh ee Barkhad siiyeen, waxay siiyeen qof ku habboon. Anaa aqaan, anaa annagaa safar la gallay, annagaa la cunay, annagaa la joognay. Marka Barkhad walaalkay isagana intaasaan u hibeynayaa. Waana ku faraxsanahay walaalkay Barkhad inaanu taariikhda aanu wada qorayno isku habeen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa taariikh kale oo tan ka weyn, maalin kale oo maalintan ka duwan, inaanu taariikhdan taariikh ka weyn aan wada samayno insha Allahu tacaala. Waxaa timi aniga iyo waxa layga filayo iyo waxa layga sugayo. Sheekh Aadan baa caawa halkaa fadhiyo, waa nasiibkay. Waxaa soo afmeerantay xoolo ummadeed oo la yska cuno. Anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Magaalada Hargeysa haddii Ilaahay gacantayda soo geliyo, cashuur dambe oo lagu ciyaaraa ma jiri doonto. Cashuurtu khasnaday ku jiraysaa ama waxbaa lagu qabanayaa. Inta xikmaddu fadhidaana waa intaasun. Cashuurta qofka marka laga qaado khasnaday tegaysaa, waxay ka soo baxaysaa iyadoo wax loogu qabanayo. Khalaas, insha Allahu tacaala. Dadka iyo way kala xidhiir furmeen dowladda hoose Hargeysa. Xidhiirkaa waa la soo celin doonaa, shaqana waynu wada qaban doonaa, Hargeysana waynu wada bedeli doonaa. Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagaana laga rabaa, wixii ay cashuurta goysan aan qabana annagaana laga rabaa. Qabyaduse intaa way ka badan tahay, in la wada qabtay u baahan tahay, in la wada shaqeeyo u baahan tahay. Markaan leeyahay magaalo cagaaran baan samaynayaa, cagaarku intaan anigu qabanayo, beertii markaan sameeyo, dhir bilaashana keeno, mas-uuliyaddu aday kugu soo wareegaysaa. Guriga hortiisa markaan keeno, adigay tahay inaad beerto. Guri walba geedkiisuu beeranayaa. Qof walbana markaanu samayno beeraha la calaamadiyey ee dhirta lagu beerayo, maalmahaaga nasashadaad iman doontaa, geedkaagaad ku beeri doontaa insha Allahu tacaala.
Dowladda hoosena waddo kastoo magaalada Hargeysa ku taalla shaqadeeday noqon doontaa nooc dhirta ka mid ah oo u gaara waddada in lagu beero. Xoolaha waa looga talin doonaa Hargeysa. Hargeysana markaa cagaar way iska noqon doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano intaanay dhammaan. Waxaa intaa dheer, qorshuhu waa cad yahay. Wuxuu qorshuhu ku cad yahay waxa weye dadka in loo shaqeeyo. Shaqadu waxay ka bilaabaysaa xafiiska. Waxayna daashaday maayar la daydayo, waxayna daashaday xafiis xidhan. Haddii Alla meeshana geeyey insha Allahu tacaala, taasi way dhammaanaysaa. Shaqa xafiiskay ka soconaysaa ama degmaday ka soconaysaa. Degmo la iska xidho 12 kuna dhici mayso. Afarta galanmaa lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqaalaha dowladda hoose haddii Alla noo keeno, nina sariye mooyaane nina la eryi maayo. Meesha shaqaa la iska rabaa, 5 sanaa la haystaa, waxaa la ballan qaadina way fara badan yihiin. Waa in la shaqeeyaa had iyo habeen. Ninkii aan had iyo habeen shaqaynayn, Ilaahay baa reebo, waana iska tegayaa. Daacad baa la rabaa, ammaanadoo la dhowraa la rabaa. Haddaad ilaalin weydo, xatooyo samayso, in lagu eriyo keliya maaha. Aniga intaan maamulka hayo, xabsi baa kuu dheer ilaa xoolaha ummadda lagaa soo celinayo. Waayo anba cuni maayo, adna cuni mayso, xalaalsan maysid insha Allahu tacaala. Golihii deegaanka Yaasiin baa ka jooga. Way soo afmeermi doontaa in dhul lagu mashquulo. Dowladda hoosena dowladdii hoose dhulka ma noqonayso, waxay noqonaysaa dowladdii hoose adeega bixinaysay. Waxbarashadii asaasiga ahayd baana laga rabaa, caafimaad baana laga rabaa, garoomo kubadeed baana laga rabaa, waddaana laga rabaa, dhir in la beeraa la rabaa. Hooyada baahan ee saboolka ah ee aan cashuurta ku waajibayn waxay cunto in la gaadhsiiyo inay heshaa la rabaa. Hawshu waaweynta way ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waa u diyaarsanahay annagu, intayada waa qabanaynaa insha Allah. Haddii filitaanka hadalka ayaga, haddii filitaanka iyo waxaanu qaban karaynaa ay kala bataan, waxaad ogaan doontaan inaanu dadaalaynay. Waxaad ogaan doontaan inaanu shaqaynay saacado aan weligin laydin shaqayn. Waxaad ogaan doontaan inaanu daacad u nahayn. Waxaad ogaan doontaan inaanu cashuurtiina idiin ilaalinay. Haddiise waxaad naga filayseen iyo waxaanu qabanaa ay kala bataan, waxay kala bateen annagoo dadaalayna, waxay kala bateen labadaasi annagoo dadaalayna. Ilaahayna subxaana wa tacaala daacadda ma iilo. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimo. Waan idiin ducaynayaa. Rajada ha la weyneeyo. Dalkeenna waan wanaajisanaynaa, magaaladeenna waa dhisanaynaa. Reer Somaliland waxaa idiin dardaarmayaa walaalnimaan idiin dardaarmayaa, qabyaal la'aan baan idiin dardaarmayaa, qoloqoladoo la iska daayaan idiin dardaarmayaa. Haddaynu intaa samayno, waynu noqon karaynaa qaran wanaagsan. Haddaynu intaa samayn weynana, waynu kufaynaa. Haddaynu kufnona, waa laga yaabaa inaynu soo kici weyno. Waynu soo samirnay, 30 sannadood bay maraysaa. 30 sannadood wax ka badan lama samri karo, lama gaajoon karo. Waa la soo gaajooday, waa la soo samray. Magaalo foolxun waa lagu noolaa, waddo la'aanna waa lagu soo noolaa. 30 sano oo la dhammaaday, imanka dhammaaday, waxaa la doonayaa un ama isbeddel ama Somaliland way istaagaysaa. Marka insha Allah isbeddelkan ku tutuunsanna. Sheekha inoo ducayn doona. Hadalka intaa dhaafin maayo, dembigiinana Allaha dhaafo. Ilaahay baan idinku dhaarshee, taageerada way dhammaatee, ducada soo miisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.